Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Cali Jaamac. Waxaan ka mid ahay odayaashii aasaasayaashii Puntland. Ergey gobolka Bari ka socda baan ahaa kongareeskii weynaa, shirweynihii lagu qabtay Garoowe 1998-dii. Waxaan maantay bogaadinta iyo hambalyada ugu dirayaa baarlamaanka. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo ay guteen waajibaadkii loo xilsaaray oo ummaddu ay u idmatay. Maxaa dhacay? Waxay masalaan dadweynaha reer Puntland, iyaga ayay ahayd inay dowladda la xisaabtamaan. Intii inta ka horreysay way gabeen, wayna ka gaabsheen, laakiin waxaan isleeyahay waayo aragnimo siyaasadeed bay heleen. Maantana waxay asiibeen taladii loo baahnaa oo ahayd in ay kala diraan xukuumaddii faasidka ahayd oo lacagta faalsada ah dalka keentay. Waa mahadsantii.
Waayahay Muuse, arrintan tilaabadan ay baarlamaanku haatan qaadeen soo lama odhan karo mid lala soo daahay oo waqti ka hore oo arrintu intaa Puntland arrinteeda ay ka cakirnayd in tillaabooyinka noocan ay qaadaan. Markii u dambeysay xukuumadda 1 sano iyo 6 bilood ay u harsanayd, Puntland arrimo badan bay ku waayi kartaa, soo laysma odhan karo isbeddelkan haatan yimid?
Marxaba. Ugu horreyntii waxaan dhihi lahaa Puntland waxa dadka jecel qawaaniinta iyo shuruucda in lagu dhaqmo. Maantay waxay u tahay maalin oo raynrayna iyo bogaadina, waayo dastuurkii iyo shuruucdii dalka u deganaa ayaa la xurmeeyey. Waxaa dhacday in ninka madaxda laga dhigo uu awoodda siyaasadeed iyo awoodda dhaqaaleba isaga u qaato oo sidii mulkiyad uu leeyahay u maamulo dalka. Arrintaa maanta waa laga baxay, dadka awooddoodii baa loo soo ceshay, baarlamaanka awooddoodii bay la soo noqdeen. Waxaana rajaynaynaa in lagu cadaadiyo dowlad yar oo taya leh oo ummaddan mustaqbal fiican u horseeda in la dhiso. Waa mahadsanti.
Anigoo oo magacaygu yahay Cismaan Maxamed Faarax Cismaan Gamuure, kana mid ahaa aasaasayaashii aas-aasay Puntland, khaas ahaana 50kii ninoo ugu sarreeyey gobollada Waqooyi Bari wakhtigaas oo ra'yiga saldhigga u noqday uu ka yimi aan ka mid ahaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan hambalyo iyo bogaadin u diro baarlamaanka Puntland oo maanta qaaday tallaabo sharci ah, kana qaaday xukuumad ku dhisan musuqmaasuq iyo been, xurmadii iyo kalsoonidii dadweynahana lumisay. Sidaas daraaddeed aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay faanoole fare kama qodnaa. Waxaan aaminsanahay dembiyada inta u waaweyne xukuumadda iyo wasiiradu inayn lahayn.
Garaad Cabdulaahi Maxamuud Dacartamaan baa la yidhaahdaa. Raggii Puntland asaasay baan ahaa. Puntland waa ku diirsannay, waagaa noogu beriyey, waa ku baraaray. Ilaahu in beer gaarahayna ka dhigin. Aad baan u salaamayaa xildhibaanada, madaxweynayaasha isku xigeenka wayni salaamayaa, waayo anigu siyaasi maahi, anigu siyaasi maahi, laakiin waxaan ahay nin waddanka jecel oo dadku oday u ah oo dalku inuu fiican yahay oo maamulku noo fiican yahay. Waayo waxaad ku ogaanaysaa haddii la soo guura caalimku abaartii jahweyn dhacday, raggii wax ka dejinayaan ahaa, raggii bayla ka hadlaayaan ka mid ahaa, kabaha buurka ay u gashanaayeen oo dadka gacanta hayo ceelka geynayey, oo madaxweynahaaba marag iga ah inaan Bandarbayla isku aragnay, isku salaanay. Beenlow marag waa fogeeyaa maragiisa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Puntlandna Ilaahay dhaliil yeelan mayso, kor Allaha u qaado. Hayeelkadeeda wuxuu yidhi Cali Afyare markuu wax garan waayey, kaftan gabana hasaawaha laisu geliyaa, isagoo wax badan ka gabanayo, kaftan gabana hasaawaha laysku geliya. Saaka seef baa dhacday, xiira xiiraaya waa maqalay. Seeftaasu waxay lahaan jidhay in la kala garaa xerada geela goorti la galo, heblo soo saar, heblo soo saar, heblo soo saar, hebel soo saar, ratiga soo saar bay ahaan jidhay. Laakiin geeli hala xiiro mar keliya oo dawlad la'aan haynu ku dhacdo, khatarteeday leedahay. Hadda waxaan ka soo wadaa Puntland waxaa arda ka dhigata ilaa 100,000 oo rag iyo dumara. Wasiirka Abshir Saalax la yidhaahdo, annagu sheekadiisaan maqlay isma dhaqaan, laakiin waa nin fiican. Ardadaan ka waraystaa, dadkaan waraystaa, waxaan idhi ka warrama Waa wasiir baa lii mutacalima oo noo sheekeeya oo nawaaniya oo dalka waxa jira ka sheega oo dalka jecel bay iiga sheegeen. Ilaa 10 arday baa ii dhigta aniga, ilaa jaamacad ilaa.